Marka waxaan dareemaa nin walba qoriga inuu u wato ehelkiisa. Hadduusan ehelkooda u wadan lahayn, dhacdadan hadda dhacday way xalin lahaayeen, rasaas ma isku bilaabi lahayn, cunugaana ma ku bixi lahayn meesha.
Inuu dibadda u baxaa hadda loo diyaarinayay, safaroob ahaabo, laakiin tiis baa inta ku dhamaatay. Dad isku soo duulduulaya xabad ku dhifta cunuga. Marka anaga dadka kale waxba managa khuseeyaan, ninka dilay baan rabnaa, cadaaladaan rabnaa.
Shacabki la ilaalinayo waay, shacabki la ilaalinayo haddii la dilayo waxay taraysa malaha marka ciidanimada.
Dagaalan qayb markay masaajid oo kasoo baxay, dukaanoo ka shaqeeya, xabad dukaankii ugu imaaday.
Meedka la sii wado waa marxuum Maxamed Cabdirashiid Cabdulaahi oo ah wiil da'yar, sidoo kalena ku dhintay dhacdo ka dhacday degmada Waaberi, gaar ahaan halka loo yaqaano Unasheef, kadib markii dad degan xaafadaasi laba qoys ay isdagaaleen, kadibna labadaasi qoys ay isku wacdeen ciidamo eheladooda ah, halkaasna ay ka dhalatay in ciidamadii labada dhinac ay yeerteen ay rasaas iswadaarsadaan, rasaastaasi oo mid ka mid ah ay ku dhacda wiilkani ee maanta la duugayo. Waa wiil da'yar, muddo hal sana ayuu ku noolaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab oo eheladiisa ay deganaayeen. Wuxuu ka yimid dalka Sacuudi Carabiya, waxaana dhowaan la rajeynayay in dalka dibaddiisa loo diro.
Dhacdo xanuun badanaa nagu dhacday. Dagaalkii xalay isku qabsaday qolada israsaaseynaysa militariga iyo booliiska, waxaa noogu geeriyooday cunug oo 17 jir ah noogu geeriyooday. Cunugaasoo dagaalkaas shaqaba aan ku lahayn, meheradii asiga oo ku ganacsanayay albaabkii. Macnaha qofka biniaadamka waa dareemi kartaan markuu xabad maqlo. Marka isagoo albaabka soo istaagayo, markuu albaabka soo istaagay, rasaastii waa qabatay, wadnahay kaga dhacday, sidii uu meesha kugu dhintay. Isbitaal xataa lalama gaarin, bajaajkuu ku dhex dhintay. Waxay ahayd, ilaahu afkayga benkareeb, 1 saac iyo 35 daqiiqo ay dhacday, laakiin asaga waxay nafta ka baxday 1 saac 54 daqiiqo. Wallaahi waa dareemi kartaa qof walaalkiisa oo asagoo caafimaad qaba ka tagay, haddana taleefon in loo soo diray walaalkaagaa geeriyooda markii la dhaho, waa dareemi kartaa wixii la dareemayo. Maasha Allah, aad aan u damqaday, maxaa yeelay qof walaalkiisa hadduu geeriyooday garabkiisaa baxay. Marka waa damqaday, alxamdulilah. Geeridana Ilaah baa keenay, maasha Allah. Naf walbana way dhadhaminaysaa geerida, maadaama oo waqtigaas uu dhaafi lahayn, laakiinse wuxuu ku dhintay shahiiduu ku dhintay.
Marka maxaad dalbanaysaan?
Cadaaladaan dalbanaynaa koleyto in oo dadkaas israsaaseynta ay cunugeena ku dileen. Koleyto xabaddii waa haysanaa annaga, xabaddii waa nala soo saaray, qoriga xabadda ay ka dhacdana. Koleyto annaga waxaana lagu yidhi nimankaas hubkoodii waa la hayaa, xabaddana ha la soo saaro. Annaga isbitaal Madiina tagnay, raajada waxaan lacagta ugu baxsanay in annaga cadaalad aan heli karno. Waa sida annagana lagu sheegay, waa la qabtay, gacantaa lagu haya, waana la dhahay. Xalay koleyta annaga maadaama falka uu ka dhacay degmada Waaberi oo saldhigga Waaberi aan la xiriirnay, waxaana la sheegay nimanka in la haayo, naagna in la haayo, gacanta lagu soo dhigay. Annaga isha ma saarin, laakiinse annaga waxaan haynaa xabaddii oo wiilka laga soo saaray. Process walboo la marayo CID ay noo direen, waa aadnay. At last waxayna dhaheen cunugiina waa duugan kartaan. Wallaahi ani telefonal ii soo diray. Dhacdada waxay ku dhacdaa la dhahay naagamaya cunuga isdagaaleen, dagaal ay ku dhacday. Naagihiya waxay u yeerteen nin walba garabow raadsaday, marka taasay ku dhacday. Marka dabcan ileen maxaa yeelay hadda waxaan arkaynaa nin walba qori wato inuu ehelkiisa u wato. Maxaa yeelay haddii nin walba ehelkiisa uusan u wada lahayn, dhacdadan ma dhici lahayn oo nin walba xalin uu ka talin lahaa. Ma fahanta? Marka waxaan dareemaa nin walba qoriga inuu u wato ehelkiisa. Hadduusan ehelkooda u wadan lahayn, dhacdadan hadda dhacday way xalin lahaayeen, rasaas ma isku bilaabi lahayn, cunugaana ma ku bixi lahayn meesha. Waxaan leeyahay ciidamada oo dowladda Federaalka Soomaaliya inay xal raadiyaan oo rasaas aysan isku bilaabin. Maxaa yeelay dhalinyarada waxay ku dhamaatay rasaasay ku dhamaatay. Isbitaal Madiina xalay aan jooga afar qof camalaa la keenay, rasaas oo malaayacniyay ku dhinteen. Marka Ilaahay xal ha keen, wax kaloon sheegayna ma lahan.
Yarka walaalkeena Maxamed, Allah u naxariisto, khabrigiisa waasac Allah u dhigo, walaalkeena oo ahay. Horta wiilkaas horteeda oo ku dhashtay Sacuudi ilaa hadda walaalkey oo ka mid yahay, yacni hooyadey wax dhashay oo ka mid yahay. Almuhim, 1 saac iyo 37, 1 saac iyo 40 camal, Unishef, gaar ahaan Waaberi dhinaca oo buundada labaad, markaasaan Xamarweyne u imaanaysa buundada labaad Unishef, waxaa isku dagaaleen boolis iyo military. Meesha boolis iyo military isku dagaaleen, wiilka cishaa kusoo baxay masaajidka kusoo baxay, dukaanka u socday, dukaankuu furay, dukaankuu furay, meesha xabadaa ka bilowdeen, booliskii militariga isku dhaceen. Ana dabaqaa saaranaa, dariishadaa kasoo fiirsanay. Xabadaa markay dhaceen, xabadaa markay soo socdeen kabacdi balakoonka maxaa ka maqlaa: "Maxamed, Maxamed, alla Maxamed, Maxamed xabad ku dhacday, Maxamed xabad ku dhacday." Kabacdi soo baxay, balkoonkaa soo istaagay, waa soo fiiriyey, cunugiyaa xabad ku taalay, dhiig dhinac wuxuu jiifiba oo Dukaanka agtiis waana dhiig baxaya.
Dukaanka ma ugu imaata xabadda?
Haa, xabad dukaanka waa imaaday.
Asaga waxa dagaalaya ku jira ahaa?
Maya, dadka is dagaalamaya qayb markay masaajid oo kasoo baxay, dukaanoo ka shaqeeyaa.
Dukaanka ku sugnaa miya?
Haa, dukaanka oo ku sugnaa, xabad dukaankii ugu imaaday.
Xabadda meeshaas ugu timid.
Raadinayna walaalkay waxaa lagu geeriyooday UNICEF oo gacanka xaqdaran ay dishay. Ninkaas waxaan dowladda aan ka rajaynaynaa inay ay xaqeena noogu soo simaan oo cadaaladda ay hor keenaan, maadaama ehelkey walaalkeyg waaye, anoo il dhashay. Marka anoo il dhashay, haa, walaalkey waaye, maya, adeerkey aa dhalay, aa dhalay. Marka cadaaladaan rabnaa, cadaaladdan waxaan u raadinaynaa wiilkan oo nagala dilay Maxamed inay dowladda xaqeena ay noo soo sinto. Inuu dibadda u baxa hadda loo diyaarinayay, safaroob ahaabo, laakiin tiis baa inta ku dhamaatay. Dad isku soo duulduulaya xabad ku dhifta cunuga. Marka anaga dadka kale waxba managa khuseeyaan, ninka dilay baan rabnaa, cadaaladaan rabnaa.
Sida ugu dhaqsiyaha badanna ninkaas miskiinka oo hadda laqmaday weli ma curanin, hooyadiis halkaas xabamadiiu ahaa haye qofaa fiirsanaysa inuu u bulaalo rabtay. Maantana waa kaasaa gurigiisa runta uu jiraa, gacan ka xaq daranaa dishay, uguma talagelin, ganacsi uu haystay. Marka waxaa loo baahan yahay ciidamada bartikoolka inay ilaaliyaan shacabka ay u dhimanayeen, inay u difaacaan loo soo waxeeyey ciidanka dalka. Maxaa ku tahay inaa shacabka uu kugu gabado? Maxay adiga inaa shacabka gumaadid ma lihid. Meel shacab joogana inaad isku dagaashaa maba lahabo, xabado ay ka dhacdo. Tilaabo sharci waa in laga qaadaa ciidamadaasi. Tishibiliin ma leh, ma soo marin miya? Maxaa dhacaya iyaka? Tababar ma soo qaadanin, bartikool ma loo soo sheegin, tishibiliinka ma la soo barin miya? Annaga ilaa Maxamed Siyaadaan taagana, sharci horena waa soo aragnay, sharciga hadda socdana waa arkaynaa.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.